Waxaa kulan deg deg ah ka qabsoomay xarunta taliska ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed. Kulankaas uu shir gudoominaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, looguna hadlayay sugidda amniga toddobaadka xuriyadda ee bulshada Soomaaliyeed ee usoo bixi doonta dabaaldegyada guud ahaan gobolada dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Intuu shirka socday sidoo kale waxaa looga hadlay maalmaha dabaaldega uu jiro askarta caadeysatay inay xabadaha kor u ridaan. Haddaba waxaa digniin loo diray oo amar laga soo saaray in askari kasta ee ka tirsan ciidamada qalabka sida uusan xabad dabaaldega kor u ridi karin, ciddii ridana ciidanka amniga ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan. Sidoo kale shirka intii lagu guda jiray wuxuu taliyaha faray ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen NISA, hadday ahaan lahaayeen booliis military ee ku sugan xuduudaha laga soo gala caasimadda, in baabuurta habraaca baarista si toosa loo mariyo, ciddii mari weysana tallaabo sharciga laga qaado. Sidoo kale waxaa digniin u diraynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee hubaysan. Ma jiro askari ridi karaa xabad dabaaldeg lagu sheegay, ma jiro qori lagu dabaaldegi karaa, xabad lagu dabaaldegi karaa. Xabadii lagu gaday canshuurta ummadda Soomaaliyeed maalmaha xuriyadda ay dabaaldegayaan, durbaanka tumanayaan, askariga rabaa inuu xabad kor u rido wuxuu qaadi doonaa mas-uuliyaddii ka dhalata xabadda uu riday. Haddaba askari kasta waxaan ugu digaynaa inuusan jirin wax xabad ah oo dabaaldeg loo ridi kara. Dabaaldega xabadda loo ridayo waa mamnuuc, cidii lagu helana dembi ballaaran ay qaadi doontaa. Dhammaan laamaha amnigana waxaa la faray inay gacanta kusoo dhigaan shaksi kastoo isku day inuu xabad rido. Waana mahadsantihin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.